Shirka nabadda iyo midnimada Beelweynta Cali Madaxweyne ayaa maanta si rasmi ah waxa uu kaga furmay degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dad ka kala yimid deegaanada gobolka Hiiraan, gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa intaba, waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood ku abtirsada Beelweynta Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ergeyga arrimaha ciidamada deegaanka ee macawisleyda madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, xildhibaano, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa dhammaantood shirkaasi ku sugnaa, daafurkiisana ka qayb galay. Waxaana shirka si rasmi ah u daafuray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxa uu taliyaha odayaasha dhaqanka beesha Cali Madaxweyne ka dalbaday in ay muujiyaan midnimo, islamarkaana ay helaan hoggaan dhaqan iyo sidoo kale siyaasigii matali lahaa ama buuxin lahaa kursiga xildhibaannimo ee beesha Cali Madaxweyne ee Hoob 058.
Aad ayaan ugu faraxsanahay galabta in aan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfuraayo shirweynaha dib u heshiisiinta iyo wadatashiga beesha Cali Madaxweyne ee degmada Maxaas. Waxaad la socoteen shirkan abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisu inay muddo socdeen, inkastoon aada uga xumahay wakhtigii aan rabnay inuu ku dhaco inuusan ku qabsoomin, laakiin howl aan howl loo daynin ma qabsoonto. Ahmiyadda shirka uu leeyahay darteed ayaa dadku u dulqaadanayeen, la isku sugaayey, la isku cudur daaraya. Marka waa ka cudur daaranaya daahu shirka uu daahay. Shirka anaa isugu yeeray. Ujeeddada shirka aan isugu yeerana waxay ahayd beeshaan oo aan xildhibaan u ahaa, sida aan dareensanahayna wax badan ay ka hadlaysan yihiin, waxa dhexdooda ka hadlaysan horta inay fursad u helaan inay uga wada hadlaan, madmadowga dhexdooda aha ay ku baxshaan. Gobolka Hiiraan oo beelweynta halkan fadhida iyo beelaha ay ku abtirsadaan ay mug iyo miisaan ku leeyihiin ama hormood u yihiin, daruufaha uu ku jiro inuu yahay xaalad aada u qarriban oo runtii qof damiir leh uusan u dul qaadan karin ama uusan fiirsan karin, ha noqoto dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhahaa dhaqan oo isku toosnayn. Ayaa waxaan go'aansaday, bacdamaa xildhibaan anuu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara ah oo mas-uuliyaddii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen, horta inaan idinku soo celiyo gacantiina, aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan. Markaan joogay magaalada Beledweyne, qof kasta oo aan la hadlo oo aan weydiiyo war foolxumadan magaaladan taalla iyo amni darradan iyo talaxumadan maxaad isugu fiirsanaysaan wax ugu qaban la'dihiin, waxay igu celceliyeen beesha meeshaan deggan hadday talo la timaado oo wax isku soo raacdo, beesha inteeda kale inay ku raacayso. Sidaas darteed dad waxaad tihiin wax weyn la bidaayo, bulshada meesha idinka rajaynayso inaad ka soo baxdiin oo doorkiina qaadatiin waa lama huraan, waana muhiim. Daruufta gobolka Hiiraan taalla dadka wuxuu ku fasiri karaa meel nolosha ka jirta geeri ay ka fiican tahay xagga ammaanka. Oo magaalada Beledweyne waa la socotaan, qof si xora u socon karaa ma jiro, cid ammaankeeda gacanta ku haysaana ma jirto. Shalay annaga markaan dagaalka khawaarijta aan gelaynay waxaan lahaynay nabadoon aan ku midaysannahay, Allah u naxariistay Cilmi Hagar Guure. Bacdamaa aan leenahay koofiyad iyo cid amarna siisoo dhaqan, ayaan dagaalka si aan midaysannahayna ku galnay, midnimadiina waa ku guulaysanay. Waad la socoteen oo gobernatoore aan ku midaysannahay oo Cali Jeyte Cusmaan ah ayaa hogaaminaya dagaalka, midnimadaas maamulna waa ku guulaysanay. Dowladda iyo annaguna waa isla jaan qaadnay.
Iyo caalamka inta kaalmaysa Soomaaliya xagga ammaanka, nabadoonaan ku midaysannahay ma hayno, inaan helan lama huraan waaye. Khawaarijtii waa iska bixinnay, laakiin ammaankiiyaa faraha ka baxay, in gacanta lagu soo celiyo lama huraan waaye. Dagaalkii ma dhammaanin, weli waa qabyo, dhinac kastuu naga jiraa, inaan dhammaystirana muhiim waaye. Waxaan rabaa shirkan waa idin furayaa, taladiisa iyo daadiinsiisa waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Madaxweyne. Wakhtigu doonta ha qaato, muwaafaqa meeshaan inay ka timaado, wax alla wixii madmadooba in god lagu shubo. Haddaad ku noqotaan caasimaddii gobolka idinkoo furiyi qafulle aad ku noqotaan, haddaad midowdaan, midnimadaasu waa midnimo Madaxweyne Ciise, waa midnimo Xawaadle, waa midnimo gobolka Hiiraan dadka dega, waa midno Soomaaliyeed. Ishaa laydinku hayaa, wax kasta oo idinka dhexeeyana waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan. Wanaag ayaa laydinka rajaynayaa. Dadka sharafta gobolkan u soo jiidaa tihiine, sharaf darana iska ilaaliya. Duruufaha ka taagan gobolka markii la fasiro waxay noqonaysaa dadka ku nool dad caqligiisu dhammaystirnayn ama caajis ku jiro ama wax kastoo hallaysan Ilaahayaa halleeyey, Ilaahaan hagaajinaya dhahaya, ama dad caatifiyiin oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya. Waxaa la rabaa Ilaahay camalu barakeeye la imaada si aad u guulaysataan. Wixii laydin sheegay intaad iska dhaaftaan, waxa xikmad ku jirto oo caqliga ku jiro ka shaqaysiiya, oo waxaan gadmaynin ha gadinina. Caajisnimada iska dhaafa. Dad wax qabsan kartaan aad tihiin, wax qabsada. Qof islaamuhu foolxumo kuma dhex jiri karta, foolxumaan ku dhex jirnaa. Midnimadiinnaa muhiima, tan gobolkaa muhiima, tan beeshiinnaa muhiima, tan Soomaaliyadaa muhiima. Waxaana rabnaa meeshaan dhaqan iyo maamul midaysan inuu ka soo baxo, khawaarijtiina inaan iska dhammaystirno oo aan ku baaqno wejiyada cusub ee dagaallada meeshaan ka joogi jirnay iyo meel ka xoog badanba inaad ku jirtaan. Waa mahadsantihiin, khayr ayaan idinku ognahay. Odayaasha iyo khiyaarta kaleeto ayaan ku wareejinayaa. Wakhtiga awgeedna waxaan codsanayaa aniga in la fasaxo. Shirkan waa shir midnimo, waa shir muwaafaqo, waa shir wax kasta oo madmadoob ah oo talaxumahuna dhex taalla lagu baabi'inayo. Waxaa daa'im odayaasha markaan la sheekaysanayo waxay ugu dhaheen nin oday ah jiri jiro 9 wiil dhalay. Markuu noolaa magaaladan hal tub ayay ku soo aroori jireen. Markuu dhinto muddo mootanayna sagaalkoodii 9 tubood ay ku soo kala galeen. Markii la weydiiyena waxay dhaheen odagaa noo noolaa oo isku keenahaaye. Hadduu odagii naga dhintay nin walba ratigiisu uu dhinac u ratay. Ma ratigeennaa kala rarnaa meel meel midba meeshuu rabo ka baxaa, mase oday isku kaynahaaya oon ku midaysannahay oo taladeenna ay ku aruursan tahay oonna matalaan yeelannaa? Waxaan u baahannahay dhaqan aan ku midaysannahay meesha inuu ka soo baxo. Kadib ugaaskii aad u yeerataan idiin duceeyo, hadday idinku kaliftana goblo kaleeto oo isku xiga aad dhigtaan, talaxumada meesha taalla iyo wejixumada meesha taallana laga baxo. Saasaan soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin.
Shirkan ayaa socon doona muddo dhowr cisho ah, waxaana ugu dambeyn laga soo saari doonaa warmurtiyeed iyada oo la saaray xilligan guddiyo kala gedisan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax, ergeyga arrimaha macawisleyda madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kale siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo waxgarad ayaa shirka ka hadlay, waxayna bogaadiyeen daafurka shirkan iyaga oo ku baaqay in shirka lagu wado midnimo iyo wadar ogol.
Walaalayaal, aadaad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada degmada Maxaas, ku soo dhowaada. Waxaan iskugu imaadnay shir Cali Madaxweyne ay kastiga ay ka tashiga shirka Cali Madaxweyne. Shirkan gogashaan sida la socotiin waxaa dhigay taliyaha nabad sugidda Mudane Sambaloolshe oo beesha Cali Madaxweyne u dhigay.
Hawshu waa noo dambaysaa insha Allahu tacaala, in muddahuna soconayaa shirkan.
Aniga waxaan rabaa wax badan ma dhihi rabo, agaasimaha ayaa hadalka intiisii badneed yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariyay, adinkaan markhaati idiin qabsanayaaye. Waxaan galnay dagaal ahli ah oo nagu qaatay waqti 2 sano ah.
Gabar amaan aabbaheed dhiman aman walaalkeed dhiman amaan abtigeed dhiman oo gabdhaha reerkaana kuma jirto. Ma waxaan ku beddelnaa in isbaaro iyo taako, isbaaro iyo taako iyo mushkulo iskor saaran ma wax lagu beddeli karaa? Annaga siduu agaasimuhu idinku sheegay, waxaan rabnaa nimayow dhaqankiin inaad ka tashataan, hoggaanad ku midaysantihiin aad samaysataan, nidaam iyo kala dambayn la helo, adinkuna aad heshiisaan, muslimkana aad la heshiisaan.
Beledweynaha la joogaa la yidhi shiraa lagaa wuxuu hayaa gurigiina caraalay ahayd. Ninkaanu shirkii waa asaa gogosha dhigay, shirkiina waa fuliyey. In Maxaas la isugu tago oo Cali Madaxweyne maxaa isugu tago oo kow ku soo qur'aan akhristo oo dadku xoogaa waa daalaya, Cali Madaxweyne ayihiisa uga soo tashado oo wixii xou ahay haddii daalac naasil yimiday ama haddaan lagu taladii hore Cali la cusboonaysiiyo oo Cali soo mawaafaqa, haddana Beledweyne la soo aado ama tuulowda ama degmooyinka. Intaasaan aan xoogay gogoshaan ka dhigo uu yidhi nimankiina aan ugu yeerow. Aniga horta Maxaas intaasaa ay keentay.
Cadabaan leennahay, dhul midka noogu dhowna waa taqaani. Soo dhowaada. Aniga waxaan soo jeedinaa shirku furitaankaasa noogu ekaado.
Waxaan codsanaa wixii la kala tabanaa in si deggan layskugu sheegto. Waxaan codsanaa in si fiican looga garsooro, hadday qof yihiin iyo hadday qolo yihiin. Meelan kala aadnana ma naqaane, aan isku sabarno. Isku sabar kadibna wax wanaagsan in Ilaahay la siiya aan ducaysanno, oon qur'aan akhrisanno. Odayaasha Calina wanaag ha ku soo dabaalaano arrintan. Annagana dee maadaama hadda wakhtiga oo gaabtay, arrintuna furiin ahayd, intaan galabta in lagu xiraan rabaa. Odayaa gogoshuna waa fidsan tahay. Odayaasha Cali si gaara isku arkaan, si gaara guddi u samaystaan, si gaara wixii Cali dhex yaalla uga hadlaan, nuucay rabaan ha noqdaana, wixii ay go'aansadaanna ay haddana meeshaa ku soo bandhigaan haddii Ilaahay idmo. War murtiyeed Cali isla ogol yahay oo wanaag ah oo Calinimo ah oo Xawaalenimo ah oo Soomaalinimo ah oo islaamnimo ah inuu dadkan ka soo baxaa la rabaa. Wakhti kastaa ha ka dhumo, qof maqan la keeno, qof jooga ay warranto. Nimayahow, sidaasaan qabaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, degmada Maxaas.